Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Mursal oo isku khilaafay waxaa dhacaya kadib 8-da Febraayo 2021-ka, waxaana dhex martay dood adag. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo ballanqaad ka helay dowladda Qatar iyo qorshe ay mucaaradka ka abaabulayaan magaalada Muqdisho. Raggii degmada Balanbale ku dilay saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo gacanta lagu soo dhigay. Shirka madasha aragti wadaagga oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Garoowe, iyadoona la filayo in maalinta beri ah lagu soo gebagabeeyo magaaladaasi. Madaxweyne Farmaajo oo saxiixay miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka iyo ra-iisul wasaaraha UK iyo aabihiisa oo ku kala tegaya kabixitaanka Midowga Yurub. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si asxaab badan ay u daawadaan. Warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku khilaafay waxa dhacaya kadib 8-da Febraayo ee sanadka cusub. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid a martida ka qaybgalaysa shirka ka socda Garowe ayaa la weydiiyey marka la gaaro 8-da Febraayo 2021-ka maxaa dhacaya. Maxamed Mursal ayaa ku jawaabay in aysan dhici doonin wax ka duwan wixii dhacay sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ay bilo dheeraada ku darsatay muddadeedii xilhaynta. 8-da Febraayo wixii 2016-kii dhacay ayaa dhacaya, waad la socoteen. Baarlamaankii xilligaasi wakhtigiisa wuxuu ku ekaa bishii sideedaad, waxayna shaqaynayeen ilaa bishii 12aad. Madaxweyne Xasan Sheekhna 6 bilood ayuu sii joogay xukunka, wuxuuna ku joogay sharci lambar 20 oo isagu uu saxiixay. Marka 2016-kii sidii uu ahaa Xasan ayuu 2021-ka ahaanaya madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi guddoomiye Mursal. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabay su-aashaasi ayaa sheegay in uusan ku raacsanayn jawaabta uu bixiyey guddoomiye Maxamed Mursal, islamarkaana ay wax badan kala fursado duwan yihiin labada xili doorasho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in bishii Oktoobar 2016-kii ay socotay doorashada kuraasta baarlamaanka dalka, halka maanta oo sanadkii 2020-ka uu dhammaaday aysan weli bilaaban doorashada baarlamaanka. Guddiga doorashada ee dalka ayaa dhowaan shaaciyey in 5-ta bisha Januari lasoo gebagabeynayo diiwaangelinta sanatarada u tartamaya golaha aqalka sare, islamarkaana lasoo gebagabeynayo 14-ka bishan Januari, iyadoo wixii intaasi ka dambeeyana la gudagelayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waa haddii uu hirgalo jadwalka guddigaasi oo marar badan uu dib u dhac ku yimid. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacanta ku soo dhigay rag lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal loo geystay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Howlgal qorsheysan oo ciidamadu ay fuliyeen ayaa waxaa lagu soo qabtay laba nin oo lagu eedeeyey in bishii Disembar ee sanadkii dhammaaday saraakiisha ciidanka ku dileen waddada isku xirta degmooyinka Balanbale iyo Guriceel oo ka tirsan Galgaduud. Sidoo kale waxaa howlgalkaasi lagu soo qabtay dad kale oo tiradooda aan la shaacin, kuwaasi oo sida la tuhunsan yahay gacan ku-dhiiglayaasha u fududeeyey dhuumaalaysigooda tan iyo markii ay fuliyeen falkaasi. Howlgalka oo ahaa mid gaadma ah laguna baacsanayay raggii falka ka dambeeyey ayaa waxaa loo adeegsaday gawaarida nooca ay shacabka u adeegsadaan sida gaariga Noohada, ayuu yidhi sarkaal la hadlay Fagaare Production. Wuxuu intaasi ku daray: waxaan haatan kura joognaa kuwo kale oo isla goobta howlgalku ka dhacay ka baxsaday markii ay ka war heleen howlgalka. Howlgalkan ayaa yimid kadib markii ay ciidamadu heleen xog la xidhiirta ragga dilka geystay ee ay soo qabteen, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay kura joogeen. Ciidamada ayaa ragga ay soo qabteen horgeen doona maxkamadda si loogu maxkamadeeyo dilka ay u geysteen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee bishii Disembar sanadkii hore lagu dilay degmooyinka Guriceel iyo Balanbale ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa horay u ballanqaaday inay gacanta kusoo dhigi doonaan gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey falkaasi si cadaaladda loo horgeeyo, waxayna u muuqataa in howlgalladan ay qayb ka yihiin ballanqaadyadaasi. Magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland waxaa maalintii saddexaad galaya shirka madasha aragti wadaaga oo kulmiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyada, musharaxiin, xildhibaano, sanataro iyo shakhsiyaad saameyn ku leh siyaasadda. Ujeedka shirka ayaa ah in looga hadlo wax ka barashada caqabadaha sababta u noqday in dalka 2016-ka iyo 2020-ka ay ka dhici weyso doorasho dadweyne, qaabka looga gudbi karo iyo sidii dalka mar kale loo hamin lahaa in doorasho dadweyne ay uga dhacdo 2025-ka. Waxaa barbar socda kulmo duceedyo ay isku arkayaan dhinacyada kala duwan.
Doodo la dhexdhigayo iyo kulamo guud oo la isku wareysanayo si loo helo caqabada hor istaagtay doorashada dadweyne. Sidoo kale shirka waxaa lagu biiriyey ka doodista qaabka looga heshiin karo khilaafka hortaagan doorashada lagu waday inay bilaabato dhammaadka sanadkii tegay 2020-ka, maadaama cabashada musharaxiinta iyo shaqayarida guddiga kala dhiman ay sababtay in howsha ay socon weyso. Magaalada Garowe waxaa xalay ka dhacay kulamo gaargaar ah oo ay yeesheen mas-uuliyiinta lagu martiqaaday ka qaybgalka kulanka aragti wadaaga ee macadka Heritage uu abaabulkiisu leeyahay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble, guddoomiyaha golaha shacabka, aqalka sare, madax goboleedyada, musharaxiinta iyo dhinacyada kale ee ka qaybgalaya kulanka ayaa kulamo gooni gooni ah yeeshay. Haddaba su-aasha taagan ayaa ah: suurtagal ma tahay in shirka Garoowe la isugu soo dhoweeyo dowladda Soomaaliya iyo midowda musharaxiinta si dalka ay uga dhacdo doorasho ay isku fahmaan? Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saxiixay sharciga miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka oo ay horay usoo ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, ayna meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka. Waxaa xusid mudan in miisaaniyadda aan loo gudbin aqalka sare ee baarlamaanka oo madaxweynuhu ay ishayaan, taasi oo ah kutumasho dastuuri ah, balse nasiib daro aysan jirin cid wax ka qaban karta. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey xildhibaanada golaha shacabka sida xilkasnimada leh ee ay u guteen waajibaadka dastuuriga ah ee kaga aadanaa miisaaniyadda cusub ee dalka oo la kordhiyey sanadkan, iyagoona ku ansixiyey cod aqlabiyad leh. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo khubarada dhaqaalaha Soomaaliyeed diyaarinta iyo jaangooynta miisaaniyadda ka turjumaysa baahiyaha ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo oo dul istaagay gororka miisaaniyadda dowladda ayaa faray xukuumadda in ay xoogga saarto dardargelinta adeegyada bulshada, kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo xaqiijinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa ballanqaad ka helay dowladda Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhagaha ka fureystay inuu dhageysto cabashada musharaxiinta mucaaradka ee welwelka ka qaba doorashooyinka dalka, islamarkaana doonaya inuu doorasho keligiisa qabsado. Hogaanka musharaxiinta mucaaradka ayaa hadda qorsheynaya in ay qabsadaan doorasho la mid a midda dowladda federaalka ay qorsheynayso, haddii sida ay wax u socdaan ay u dhacaan. Beesha caalamka ayaa ku dadaalaysa inay isku keento dhinacyada siyaasadda isku haya, islamarkaana la gaaro doorasho xor iyo xalaala oo loo wada dhan yahay. Xog gaar ah oo aan helnay ayaa sheegaysa in dowladda Qatar ay Villa Soomaaliya ka caawiso dhaqaalaha ku baxaya doorashada dalka, islamarkaana mar kale la dhiso madaxweyne Farmaajo, maadaama siyaasadda Qatar ee arrimaha dibadda ka shaqaysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ayaa doonaya sanadkan in mar kale uu doorashada ku guulaysto saaxiibkiisa Farmaajo oo mucaaradka ay ku kacsan yihiin. Siyaasadda Soomaaliya ayaa meel xasaasi ah maraysa, waxaana laga cabsi qabaa dagaal sokeeye oo dadka waxgalka ah ay ka digeen. Markana waxaan eegaynaa wararka caalamka. Ra-iisul wasaaraha dalka UK iyo aabihiisa oo ku kala tegaya kabixitaanka Midowga Yurub. Go-aanka UK ee kabixitaanka Midowga Yurub ayaa welwel badan ku beeray qaar ka mid a muwaadiniinta Ingiriiska ee waayijooga u ah dhacdooyinka kala duwan ee dunida ka dhacay, lana mid ah tallaabada Britain. Aabbaha ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa sheegay in uu Faransiiska ka codsaday dhalasho si uu uga sii mid ahaado muwaadiniinta Midowda Yurub ee ku hoos nool shuruucda ay ku heshiiyeen. Stanley Johnson ayaa idaacadda Faransiiska u sheegay in uu u wareegayo Faransiiska maadaama uusan la dhacsanayn qorshaha kabixitaanka UK ee Midowda Yurub. Waxa uuna ku doodayaa in hooyadiisa ay ku dhalatay Faransa. 80 jirkan xubinta ka ah xisbiga muxaafadka ee baarlamaanka reer Yurub ayaa taageero xoogan u muujiyey in UK ay kasii mid ahaato Midowda Yurub, hayeeshee waa laga codbadiyey, waxa uuna qaatay go-aankan. Wiilkiisa Boris ayaa xafiiska ku helay ololaha ka saarista Midowda Yurub oo ay ku guuldaraysatay Theresa May, waxaana ugu dambeyn u suura gashay inuu ku dhaqaaqo go-aankaasi oo ilaa iyo haatan aan si dhab ah u dhaqangelin. Midowda Yurub ayaa Britain ku cadaadinaya inay si deg deg ah u samayso qorshaha kala bixitaanka si ay u kala dhammaadaan. Howshaasi waxaa ka muuqata cagajiid xoogan, sida ay ku doodayaan qaar ka mida dadka falanqeeya siyaasadda. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaan ku kulmi doonno warkan kiisi xiga, nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like saar muuqaalka, siina share garey, siina share garey.